Subaxii waa baryaabo boqolaal bulsho ayaa xaafadahooga ka jarmaada, iyagoona dadaal dheer u gala sidii ay u soo raadsan lahaayeen wixii uu qoyskoodu quudan lahaa maalinta ilaa habeenkii. Dadka danyarta ee xoogsatada ee ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, iskuguna jira kaariyoonayaasha, hooyooyinka tigaada ama cawska hadba sida loo yaqaano iibiya, iyo kuwa kuuliga ka shaqeeya, oo aanu la kulanay waxna ka weydiinay xaaladooda nololeed iyo marxaladda aynu ku jirno waayadan dambe ee xanuunka dunida saameynta ku yeeshay ee COVID-19. Xilligana bishii barakaysneed ee Rabadaan kaabiga inagu soo hayso, waxayna dhammaantood nooga warbixiyeen daruufaha ku gadaamanee nololeed, waxayna hadaladoodu u dhignaayeen sidan.
War dadku waaba lagala yaacaya, waaba lagala yaacaya. Karyoonka anigu toddobaan leehay, carruurtu waa toddoba. Cisho cisho waa jira anan waxbaba hayninba. Haa, oon carruurta u tago oo gabadhina tidhaahdo sawdigaa meel loogu maqan. Dee waxba ma haye, Ilaahay baa sidan keenay, dee samir ayaan idhahdaa. Taladaasi wax ii yaalla ma jiro. Cisho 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 berigii hore waan doonay, iminkana wax faydhis la yidhaa iyo wax balaayo iyaa meesha timid. Wax alla waxanay ma jire. Dadka walaalaha iyo dibadda jooga waxaan ku codsanaynaa sidaad noogu taagulaynayseen, sidaad noogu taagulaynayseen ee walaalnimada ahayd, inaad maanta noo keentaan ood nagu caawisaa wixii karaankiinna. Rabadaanna way soo dhowda, wixii lagu soomi lahaa waxba nooma yaallaa. Inaan meesha walaalaha yaa tihiina wixii aad nagu soo deeqi jirteen, nagu soo deeqi jirteen, inaad nagu soo deeqdiin baan doonayna. Bajaaj baa timid, rubuc ma qaadno annagoo sidaa uun baan ogaanaa.
Yaasha horta in badanna nahay waan xidhaynayba, oo dee kolkaa waxaan ku qaadnaba weynay, dee waan iska xidhaynay, dee maxaa lagu cuni? Dee kolkay sidaa noqotay xaafadda waad u soo shaqo tagto, biil baa lagaa sugayaa oo waa caawa waa lagu sugayaa, waan la socdaa intaa xanuunaduna iyo kulley haddana waxba kaga daro, dhulkiiba u kala xidhmay.
Adeer, waa annagu waad arkaysaa dee waxaabaan ku xoogsanaa, waxaan ku xoogsanay dee baashaasaa na calaf qaaday. Haddana Ilaahay waxunbuu na siiyaa, waanu iska helhelaa wax. Marka waxa weeye dee xanuunadan iyo waxna waan iska aragnaa, waan maqlaynaa, dhagaan ku haynaa. Marka waxa weeye dee wixii ummadda islaamku ay nagu caawin karaysay dee annagoo kaariyoonayaa dee unbaanu weydiisanaynaa. Bishaa Ramadaan waxaan kaga baxno unbaan weydiisanaynaa. Xanuunadana Ilaahay ha naga qaado. Markaa xilligan intan iminka xanuun ku yimidna dee dadkii waxaystay raashin bay iska wada dhigteen, annagu laakiin dee waxaan dhiganna ma haysano. Marka waxa weeye dee ummadda muslimka ee waddanka joogta ama dibaddaba joogta ee Soomaaliyeed dee waxay nagu caawin kari iyadaa ha nagu caawiyaan. Dee annaga wax iminka guryaha noo yaalla rubcun ha ahaatee ma jirtee, waxaa yaree hadday 30,000 tahay, hadday 20,000 tahay, waxaa unbaa afkueella unbaa lagu cabbaa.
Walaalaha Soomaaliyeed, waan iska xarafsan jiray, ubad yaryar baan haysanaa, waan xarafsanaa. Annagu baaldigaas baa saaqadaydu ku jirtaa, Ilaahay noogu soo ridaa. Waan baxnay, waan soo noqonnay, waan baxnay, waan soo noqonnay, dantuba wayna soo xeraysay dee. Kolkay meel laga shaqaynayo hagaagsanad weyo, waxaan ku noolaynaa ay ahayd culayskaa iyo daba orodkaa kuuliga, wixiina la waayey, dee dantaana soo xeraysa. Dee waanu iska nimcaysannahay. Dee bishii Rabadaanna waa taa fooda nagu soo haysa. Dee walaalaha islaamka ninkii wax noo tari karaya, dee wataas Rabadaan wixii lanoo tari karo ninkii islaamhabaha noo taro.
Xanuunada ayaa waxaa jira waan la soconaa. Coronavirus waxaan ku shaqaysanaynayna xooggeegaasunbuu ahaayo, dhulkiina uu kala xidhmayba iminka. Wax shaqoon camaloon haynaana ma jirto, camalkii horeen haynina wuu naga xidhmo, wuu naga fadhiistay. Iminka waaban iska fadhinaa, guryaan iskaga haroonay, annagii ciyaalkii boos la dhibana. Marka bishii Rabadaanna way nagu soo dhowda. Marka walaalaha ayaga waxaan ka codsanaynaa wixii wax noo helaa inuuna soo caawiya haddii Ilaahay yidhaa, insha Allah.
Waxa weeyaan walaal, waxa weeyaan xifradaan kuuligan ka shaqaysanaynay, dee waa xifradaad arkaysiin. Marka annagu kuuli baan nahay, dumarka dee maaragtana magaalada gobolka Awdal baan nahay. Habase yeesho dee kolkii hore waan iska xamaalanayna, xoogga iyagaasaan iska xamaalanayn, ma fahanta? Dabadeed imika waan xamaalkiiyo wixii waa la isla dhaafay.
Xanuunadaa dee coronaviruskaana way soo noqdeen, adiga hadda magaalada way joogaan. Marka xeroodaa lanagu yidhi, waan xeroonno, xaafaddaasaan ku jiraa, dibad uma baxno, cid wax noo keenaysaana ma jirto. Dee Ilaahay maan halkaa ku sugayna. Rabadaana dee waa tan way nagu soo dhowda, waxbay inoogama hadhin. Marka waxaan ka codsanaynaa walaalaha iyaga Soomaaliyeed, dal iyo dibad ciddii joogta, waxaan ka codsanaynaa inay dee waxaan ku ciddii waxaysatay waa taa xerootay, annaguna dee weelkaa Ilaahay kolkii hore wax noogu soo riday inaad noogu soo ridi la noogu soo rido yaan walaalaha iyaga Soomaaliyeed ka codsanaynaa.
Waan fadhnaa, waan fadhnaa, waan fadhnaa. Intaasaa nolol maalmeedka habeenkaa la cunayo ayaan ka soo saaraa. Ilaahay unbaa dee xaaladahana og. Dee waxa weeyaan adduunkana waxaan ka doonaynaa caawimadda in lana siiyo. Yaa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee haddaad na caawinaysiin oo dadweynaha noogu qaylo tegisiin, dee waan niga guddoomaynaa. Annagu waxaan ku xeroonna ma haysano. Haddii la xeroodana halkaa umaan fadhiyaynaa, cawskaa yar umaan dee soo fadhaynaa. Haddii dee adduweynuhu dee gacantana qabanayana, dee waaba sideeda waaban fadhiyaynaaba. Yaa dee haddii kalese halkaa umaan fadhina, cawskaa yar umaan soo fadhina, xoolaha unbaan ka iibinayna. Innaba wax alla waxaan soo gurraba ma hayno, waxaasaan soo fadhnaa, waxaa yaree ba'an baan soo fadhnaa dee. Yaa oo sidaa majada ku nidhaanaa, oo sidaa ku nidhaanaa, oo sidaa una werwareegnaa. Salaada subax markaan galno 10-ka subaxnimo ka soo baxna.
Geestooda waxaa mikrofoonka ka daba qaatay islamarkaasina ku kala dambeeyey hadallada gudoomiyaha ururka Anfac Foundation Hinda Cadoosh iyo Muxyidiin Raad Shabeel, iyagoona bulshada ugu baaqay inay qoysaskaasi wax u soo taraan.
Anigoo ku hadlaya afka magaca ururka samafalka ee Anfac Foundation, waxaan la joognaa hooyooyinkaas ku shaqaysan jiray xirfadda kuulinimada. Kuulinimadii hadda waad ogtihiin oo nin guri dhisanaya ma jirto, qof walba gurigiisa ayuu ku xerooday. Hooyo awlaad agoon haysata weeyaan, $8 kuuliga laga soo siiyay awlaaddeeda ku biilinayeen. Intiina hadda ma jirto, gabaabsi bay noqotay, guri la dhisayaa ma jirto, dhulkii waxaa la yidhi hala wada xeroodo, xanuunaa jira eh. Markaa ummadda muslimiinta ee baaqayagaa maqlasa meel kasta oo joogaan, waxaan ka codsananaa in hooyooyinka iyo odayaasha waayeelkaa ee kaaryoonka ku xamaalanayay iyo dumarkaa cawska iibinaya ee iyaguna wax alla wax laga iibsanaya aanay jirin ee ciyaalka agoontaa wada haysta, inaad il naxariisla ku soo eegtaan bishaa Rabadaan fadligeeda, ninkii sadaqad la baxayaa uu dadkaa kusoo tabaruco.
Ummadda Soomaaliyeed inay soo caawiyaan dadka hayntoodu ay yar tahay. Maanta adduunkii xanuunaha ka jira oo waad aragtaan, waxaa la yidhi hal la xeroodo, qof walba gurigiisa ha fadhiyo. Dee qofkii wax haystay wuu haystaa, wuxuu gurigiisii ku fadhiyo oo uu bil iyo lababa cuno, isagu waa Ilaahay kii uu siiyey wuu haystaa. Laakiin dadka aad arkaysaanee muuqaalka idinka muuqda, xalay wuxuu helay maanta waxba ugama dambeeyaan. Gaar ahaan hooyooyinkaa waad aragtaan, nin walbana hooyadii ma jecla inay xaaladdaa maanta ay ku sugan yihiin ee culayska intaa leeg ee kuuliga inuu qofna galo hooyadii ma jecla, laakiin duruuf baa keentay. Alxamdulilah oo carruurtoodiiba usoo xoogsi tegeen. Iyagana waxaan Ilahay u baryanaa inuu Ilaahay wax dhaamo oo khayr qaba Ilaahay ugu bedelo oo Ilaahay uu siiyo yaanu Ilaahay uga baryaynaa, waayo waa hooyo. Hooyana ilaalin mooyaane hawl uma baahna in iyada culays kale lasii saaro. Tii korinteennaba hawl dhibaato ka soo martay. Marka waxaan leenahay, war wixii aad sadaqaysataan unbaad ku leedahay maalkaagaa maanta aad hayso, wixii aad sadaqad ka bixisa intaad nooshahay unbaad leedahay. Mar haddaad ka tagto waxa kaa raaci kafan, wixii ka dambeeya wax lagu falayo Ilaahay unbaa og. Marka intaad nooshahay waxaan leenahay ha laga faa'iidaysto xanuunadaa jira dartoodna Ilaahay waa inaga kor qaadayaa. Ayaan isku naxariisanno, bishii Rabadaanna way soo dhowdahay.
Waa Suxufi Cishqi, telefishinka 5 Somali TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.